Maleeshiyaadkii ugu faraha badnaa ee Liyu Boolis ka tirsan ama ciidamadii howlgabka laga dhigo dowladda Itoobiya kala dirtay ee deegaanka Soomaalida naxariislaawayaasha ahaa ayaa lagu soo warramayaa boqolaal ka tirsan inay soo gaareen magaalada Buuhoodle. Haddaba halkay u socdaan? Mustafa Cagjar 2023 inuu maleeshiyaad soo diro si Somaliland loo burburiyo, isagoo ka soo cararay gobolka City, Canfar uga soo qaxay oo ciidamadiisii soo qaxeen, miyuu doonayaa inuu Laascaano xabad ka bilaabo? Mustafa la hadli doonaa. Waxaan kolley ummadda Soomaaliyeed, shacab weynaha Somaliland aan ugu bishaarayn doonaa in maalmaha soo socdo la isma huri doono ilaa beriye. Ciidamadu waa isku muuqdaan, gurmadyo fara badanay maaragtay huwantu direen oo gaara magaalada Laascaanood. Waxaan indhihiina idinku tusi doonaa ciidamo fara badan oo Liyu Boolis ah oo leh waana la soo qalday oo maxaabiis ah oo gacanta militariga Somaliland galo. Mustafaan la hadli doonaa, xaaladihii ugu dambeeyaan ka hadli doonaa magaalada Laascaanood saacadaha soo socda iyo dagaalka qaraar ee loo madlan yahay. Waxaan codsanayaa muuqaalkan cid walbuu soo gaara halgamaa, like saar, siina share garay. Maalmahan channelka Xaqiiqa Production waxaa weeye pagekan ayaan kicin doonaa, pageka Xaqiiqa Production. Barnaamijyada waxaa nooga bartay pageka Cumar Cilmi, laakiin halkan ayaan ku bilaabi doonaa hadda. Cid walboo nagala socto pageka Cumar Cilmi, halkan waa inay timaadaa si diyaaradda hal mar loo wada duuliyo. Ballanteenu waa difaaca qarannimada Somaliland iyo xuduudaheeda oo muqadas ah. Waxyaabaha muqadasaadka lagama hadlaan wey, lama taabtaan wey. Somaliland iyo xuduudaheeda in la difaaco qof walbay waajib ku tahay. Argagixisii huwan haddii Mustafa Cagjar caawa uu soo saddexeeyey, yaab iyo amakaaga ummadda Soomaaliya la noqotay. Qof walbaa dhabanada haysto. Awalba waa la ogaa hubka iyo rasaasta inuu Mustafa soo dhiibo, in dhaawacyada qaado, inuu lacag soo bixiyo, inuu maaragtay meeshiisa ka dhigo goob lagu shiriyo. Cabdirasaaq Khaliif ninkii ka dhaadhiciyay inuu maaragtay u baxsado magaalada Laascaanood ee uu ka baxsado baarlamaankii Somaliland, walow caawa la leeyahay ninkii odayga ahay xabsi guri baa la geliyey. Halkan waxa weeye ummadda Soomaaliya oo dhanaa yaaban, waa lala yaaban yahay. Mustafa Cagjarow, anigu kuma lihi ka joog. Mustafow, maalinta kursigan imaanaysay ninkii kaa horreeyey magaalo Gaashaamo la dhaho, Jaamac Dubad, oo carruur iyo haween ku xasuuqay, eber ka dhigay, oo reer Somaliland u dhashay, beesha reer Shee Isxaaq, waad ogeyd halka uu ku dambeeyey. Xuduudda wuxuu farageliyey gobolka Galgaduud iyo Qoraxey, kabahaa laga jaray. Waad og tahay ka xandhaalay in maleeshiyaad badan lagu qaqabto Liyu Boolis ah, militariga Etoobiya oo Etoobiyaana in la qabtay. Waxaasi oo dhan waayo arag baad u taho, waad ogeyd. Liyu Boolis dadka kama xaniiyan badna. Cabdi Ilaygii kaa horreeyey halkuu ku dambeeyey? Ayna Abulahab wa ayna Abujahal wa ayna Ubay ibna Khalaf wa ayna salaadiinu Quraysh ay dhihi jireen? Ayna Cabdi Iley? Aawe, halkuu ku dambeeyey? Ma isweydiisay? Xabsi buu ku jiraa, waa uu dullaysan yahay, kuwii uu u shaqaynayaa dulleeyey. Laakiin adiga nin Soomaalinimo kusoo gala ahayd. Deegaanka Soomaalida waxa weeye wax badan baa ka beddesho furfurnaana. Maantay haddaad u bira tumanayso colaad qabiil, Mustafow, ka joog, kumalihii soo gal. Mustafow, colaad qabiil haddaad u bira tumanayso oo Somaliland jiritaankeeda ku dhibayo, soo gal. Waxba ha reeban, waxba ha reeban. Ciidan waxa kuu haran halkan keen. Waa ogahay inay meesha ku dhammaadaanoo culayska kaa dulqaadanayso, ku afgembin baa rabtaaye. Soo dir, soo dir. BM kan inkaaraha marka la marsiiyo oo hal haadii hal haybsha laga dhigo oo wax waashiin, wax dhintiin, wax dhumay, wax dhaawaca ka ay noqdaan, maalintaas war kale yaana maqal. Ninkuu digay kumuu dilin. Anigu waa idiin digaya, idima waaninayo, idima lihi ka jooga. Soo gala, soo gala. Natiijadaad dhaxashaan ee midhaha macaane aad beerataan oo goranaysaan ayaan halkaa u fadhiyaa. Waxaana noqon doonaa markhaatiga nool oo maanta idinla jooga. Birrinta haddaad is soo maqiiqdaan oo xabadda soo gashaan, markhaatiga noola soo gudbin doonaa.
Halkan Xaqiiqa Production page-kan ayaa lagu baahin doonaa xogtiina, tiradiina, maxaabiistiina, deegaanada laydinka soo kala qabtay. Waxaa la midoobi doontaan rag badan oo xabsiyada idinkaga horeeyo. Soo gala, soo gala. Axmed Shidow, guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Axmed Shidow, Mustafa Cagjar waad aragtaa. Axmed Shidow, ma waxaad raalli ka noqotay in galbeedka City laga soo cararo oo ciidamadii Liyu Boolis uga soo cararaya maleeshiyaad Canfara iyo Liyuuga Canfarta, oo shacabkii deganaa Dan la helay iyo Caddayti Candhuuftu ay maaragta qabsadaan Canfar oo ay dhibaateeyaan oo deegaanadoodii ku habsadaan? Ninkii Mustafa Cagjar ahay oo kaa hooseeyey ee madaxweyne kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahaa inuu Somaliland ciidamo u soo diro, Somaliland ciidamo lagu burburiyo xuduudaheeda oo kaabaya ama caawinayo argagixiso, haddii aad raalli ku tahay ummadda u caddeey. Haddii kale dadka aad matasho xuquuqdooda ilaali, dadka aad matasho dareenkooda ilaali oo falcelin rasmiya sameey. Dowladda Itoobiya ninka ugu awoodda badan baa tahay, wasiirka maaliyaddaa tahay, guddoomiyaha xisbiga Barwaaqaa tahay deegaanka Soomaalida, waxaa tahay hogaamiyaha guud ee Soomaali ugu madaxa weyn Soomaalida Itoobiya. Abiy Axmed saaxiibkiisa gaarka ah baa tahay. Yaan laga faa'iidaysan, yaan lagaaga faa'iidaysan xilka aad hayso maante. Mustafa Cagjar wax iska dheh, si raganimo leh ula hadal. Ha ka yeelin in dadkaada lagugu horqasho, ha ka yeelin in dal nabada lagu duulo adigoo difaaci karo galbeedka gobolka City. Mustafe waxay dhihi lahaa waan dhahay, Axmed Shidana waa la hadlay. Waxaa ii soo haray xaaladaha dagaalka. Waa la isku muuqmuuqdaa. Maleeshiyaad BM qanaxa wato oo Buuhoodle ka soo baxay oo Liyu Booliska lagu soo dhex qariyay baa jiro. Aad bay u fara badan yihiin Liyuga, deegaano badanay ka kala soo jeedaan, beelo badan bay u kala dhasheen. Markaa laga qabto maxaabiis noqdaan ayaanu ku digan doonaa, annagu ku tiiqtiiqsan doono ayaanu idin hor keeni doonaa. Waxaa kuu soo haray xaaladaha dagaalka. Waa la isku muuqmuuqdaa. Maleeshiyaadka iyo ciidamada qaranku way isku muuqdaan. Daqiiqad walba xabaddu bilaaban kartaa, ilaa ay subixi, ilaa ay beri dambe xabadda way bilaabanaysaa. Saacado unbaa ka haray. Waxay doonayaa inay soo quustaan markan. Ciidamada qaranku difaac adag bay xirteen. Waxa weeye diyaaradaha drones-kaa shaqaynayo, xogahooda sirdoonka gudaha shaqaynayaan, xogahoodii, tiradoodii, hubkay wataan iyo isaanadooda iyo waxay ku howlgelayaan oo dhanaa lala socdaa. Xog rasmiya laga hayaa. Ciidamada qaranka gaar bay ka hayaan maleeshiyaadka huwanta, dhan walbay kasoo duulaana. Derbi adag baa ku owdan oo maaragtay wax looga oran doonaayo difaac ah oo tallaabo adag looga qaadi doona. Xogihii ugu dambeeyey taabay sheegayaan. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa aad u xooggan oo kulul, aanan filayo inay ku jebi doonaan, inay kabaha ka carari doonaan sidii caadada u ahayd dagaaladii saddexda jeer ilaa afarta jeer ay ku qaadeen ciidamada Somaliland oo ay ku jabeen. Mid la mida ayaa dhici doono, waa ayna quusan doonaa Ilaahay idinkiis. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifaha caawa waxaa laga celiyey Laascaanood isagoo lagu eedeynayo inuu yahay jaajuus. Iyadana barnaamijkeena dambaan uga hadli doonaa. Gurigii Maxamed Jabuutaawi oo la weeraray iyo xogihii ugu dambeeyey barnaamijka kan ku xigo isla caawa ah ayaa channelka Xaqiiqo Production iyo isla pageka Xaqiiqo Production ku daawan doontaan. Ha moogaana xogaheenna, waxyaabihii soo kordho halkan pagekan gaarka ah ee Xaqiiqo Production kusoo biir oo follow soo dheh channelka, subscribe saar, kuna soo biir oo nala soco, noqo qofka ugu horeeya ee daawada barnaamijkeena. Aad baa u mahadsan tahay. Sii faafi muuqaalkan. Guuli.